Xiijino guddoomiye, shaqadeenna weeye xiijin meesha ma jirto, sharci dejin baa inagu nahay. Waxa weeye xildhibaan kasta oo aragti ka qaba wuuna ku darsan karaa, wuuna soo jeedin karaa. Sharciga kan waa sharci muhiim ah, laakiin su-aalaha muhiimka ah rabno inaan isweydiino waxa weeye: horta eedaysane yaa soo xukuma ama soo eedeeya? Waa maxkamad. Su-aasheeda ugu horreysa, wasiir, waxa weeye, saa ka war hayno, guddiga adeega garsoorka ma dhisno, maxkamad heer federaalna ma lihin. Marka eedaysanaha ma waxaa soo eedaynaya maxkamadee soo eedaynaysa wey? Maxkamadda gobolka Banaadir baa eedayn usoo jaraysa? Ma midda Garowa usoo jaraysa? Ma midda Hargeysa usoo jaraysa? Maadaama aynu moodo sharciga kan waa muhiim, laakiin waxaa moodaa guriga marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay asaas.
Su-aasha kaloo labaad waxa weeye, sharciga kan waxaynu ka warhaynaa muwaadin Soomaaliyeed markuu dembi galo oo dal kala tago inay noo sahlayso in eedaysanaha ama dembiilaha lasoo dhiibo. Soomaali inta badan kalsooni iskuma qabto. Adigu haddaad tidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir joogtaba go'aan ka gaaraysa iyadoonan heerka garsoorka laga heshin, haddee taasuna waxay noqonaysaa Soomaalidu inay kusii kala fogaato, sababtoo ah laysma aaminsana. Midda kale, su-aasheeda saddexaadna waxa weeye, haddii lacala la ansixiyo sharciga, waanu waxaa qabaa inaan lagu degdegin ilaa inta laga dhisayo maxkamadaheenii heer federaal, maadaama aynu federal system qaadanay. Mudane wasiir, waxaa ka war haysaa sharciga kan wuxuu sheegayaa haddii waddan waddamada ka mid ah, haddii lacala la ansixiyaba, uu dembi ka soo galo waddan kale, uu dalkeenna yimaado maanta, dowladda federaalka awood ma u leedahay? Sababtoo maxkamadaheena xiriir male. Maanta haddii qof iska daaye qof international oo foreign ama ajaanibe, kuweena dalka dembiyada ka gala, qofku markuu Banaadir ka tago oo gobollada kale aado ama gobol kale dembi ka galo, bay maxkamadaheenii localka isu soo qaban karin. Marka haddii nin ajaaniba uu dembi soo galo, uu gobollada gobol ka mida uu tago, tusaale ahaan, awood looma lihi inaynu soo qabanno. Soo inagu been isku sheegi mayno haddaan sharciga intaa gacmaha u taagno qof dembiile ah oo dal kale u dhashay uu yimaado ama uu tago, maxaa la dhahaa, Hargeysa tago ama Boosaaso tago ama Baydhabo tago oo ama Kismaayo tago, mana soo qaban karno. Runta inaan isku sheegnaa la rabaa moogta. Sidee marka ku damaanad qaadaynaa heshiiska haddii lacalla gacmahaba loo taagaba inaynu soo qabanno? Waxa weeye maadaama heshiiskiina aynu ansixinay. Waa mahadsantihi.